Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku xidhan channelkayga, channel Mustafa Ciraaqi, gaar ahaan ardayda dhigata dugsiga sare ee galaaska afraad ee dugsiga sare. Anoo ah macalin Mustafa Ciraaqi oo ku takhasusay dhigista luuqadda Carabiga, waxaan insha Allah tacaala video aad ku qaadan doontaan qaybtii labaad ee casharkii almamnuucu min asarf. Video hore ayaad qaadateen, videoga labaad insha Allah tacala waxaan soo dhammaystiri doonaa qaybtii hore ee ah alcalamiyatu almamnuucatu min asarf, oo macnaheedu ay tahay waa magacyada ee gaarka loo leeyahay oo laga duwo tanwiinta iyo kisraha. Maanta insha Allah tacala waxaan qaadan doonaa afar ama saddex qodob oo ka mid a qodobada alcalamiyatu almamnuuc min asarf, oo waxaa ka mid ah arbaca: alcalamiyatu calaa wasni fucal, alcalamiyatu calaa wasni fucal. Fideoga waxaad ku soo qaadateen alcalamiyatu calaa wasni alficl, laakiin kaas waa calaa wasni fucal. Waa maxay calaa wasni fucal? Waa magac saddex xarafla ah, xarafkiisa uu ugu horeeyo uu dumaysan yahay, xarafka dhexena uu fatxaysan yahay. Maxaa ka mid a magacyada ee xarafka ugu horeeya uu damaysan yahay oo xarafka ku xiga ee dhexe uu fatxaysan yahay? Waxaa ka mid a mithaal waa Cumaru iyo Zuxalu iyo Hubalu. Saddexaasaan ku tusaalinay, oo saddexda haddaad u fiirsataan, arday yahay ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, waa saddex xaraflayaal, saddex xaraflayaal weeye. Xarafka ugu horeeya waa uu dumaysanyay, xarafka dhexe uu fatxaysanyay. Cumar waa magac saxaabi. Zuxal waa meere ka mida meerayaasha aad ku qaadateen maadada geographiga, waa kowkabu Zuxal ama Jupiter, waa Jupiter, Jupiter. Hubalna waa sanam ka mid a asnaamtii Quraysheed. Ma fahanta? Saddexdooda waxaa laga duwa tanwiinta iyo kisraha, sababtoo ah waa magac saddex xaraf xarfla ah, waa thulaathi, xarafka ugu hore u dambeysay, xarafka dhexe uu fidxaysay. Waxaan u gudbaynaa qodobka shanaad oo ka mid ah alcaalamiya mamnuuc sarf, waa alcaalamiyatu maca alcajamiya, alcaalamiyatu maca alcajamiya. Oo waa maxay calamiyatu maca cajamiya? Waa magac calam ah, waa calam, balse asalkiisa hore magacani maha Carabi. Magaca aan asalkiisa hore ahayn Carabi ayaa la yidhahdaa cajami. Hadduu isaga laftarkiisa cajamiga uu ka bato saddex xaraf, waxaad ka duwaysaa tanwiintaad ku duwaysaa, kasra waa ku duwaysaa. Waxaa idaa zaada alcalamu alcajamiyu عن ثلاثة أحرف، ثلاثة أحرف منع من الصرف، منع من الصرف، منع من الصرف. Oo tanwiinka ayaa laga diidaa ama laga duwaa. Maxaa ka mid a mithaal, tusaale, magacyo cajamiya ka badan saddex xaraf? Waxaa ka mid ah Ibraahim calayhi asalaam, Ismaaciil baa ka mid ah, Yacquub ayaa ka mid ah, waxaana ka mid ah Ramsiis. Oo Ramsiis waxaa magacyadii magacii Fircawn, Fircawn magacyadooda faraacinada ayaa la oran jiray Ramsiis, Ramsiis alawal, Ramsiis athani, Ramsiiskii saddexaad, wamaa ilaa dalik. Waa cajami ka badan saddex xaraf. Oo u fiirsada, afarta kelmadood way ka badan yihiin, laakiin waa tusaale ahaan weeye. For example.
Magac walba wuxuu ka badayay saddex xaraf, waana cajami. Saa daraaddeed waxaad ka digaysaa tanwiinta iyo kisraha. Waayo, noocii ugu dambeeya ee calamiya mamnuucatu min asarf waa alcalamiyatu maca tarkiib almasji. Alcalamiyatu maca tarkiib almasji. ما معنى العربية مع التركيب المزجي؟ Macnaheedu waxay tahay waa magaca asalkiisa hore haddaad tarkiibkiisa oo aad u fiirsato, wuxuu ka koobay laba kelmood. Waa laba kelmadood laysku daray oo hal magac noqday. Waa sida waxaanse waa huwa alcalam alladhi yatarakabu min kalimatayn. Laba kelmadood ayuu ka kooban yahay asal ahaantiisa.